Dhammaan ciidamadii shaqaaqadaas dhex martana raggii kala wadatay waa la xiray saldhigga degmada Xarardheere ayaan kaala hadlayaa. Xaaladeedu hadda waa maasha Allah, wax culeysa oo gooniya hadda ma jiraan. Markaan aan kula hadlayo jawigeedu wuu degan yahay.
Marka maanta gudaha magaalada maxaa ka dhacay, guddoomiye?
Wax aan aada u weyneyn ka dhacay dhac ama iskahorimaad ciidamo deegaanka iyo kuwa xooga dalka.
Haye, marka ilaa hadda maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Wax khasaaraha ma jira, hal qofa ku dhintay oo shacaba. Hadeerna xaaladdu way degan tahay, ciidamadiina arrintoodii iyo xaaladoodii waa la dejiyey, jawigu waa deer, maasha Allah.
Dhaawacyo miyaa jira oo ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada?
Hal askariyaa ku dhaawac.
Xaaladda meesha waxa iskhilaafka keenay oo ciidamada waa wada shaqaynayeen oo Shabaab ayay kasoo horjeedeen, marka hadda maxaa keenay inay dhexdooda dagaalku yimaado? Maxaa xogta rasmiga ee nasii karta xogaya maxay tahay?
Waxaan dhihi karnaa inkastoo saraakiishii ciidamada ay joogaan, laakiin waa un isku qaldamid, ciidamada dhexdooda ay isku qaldameen, wax aan u weynna maahan. Hadeerna jawigu waa u degan yahay.
Marka hadda maxaa tillaabooyin oo la qaaday maamulka iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan bulshada? Maxaa tillaabooyin oo la qaaday si looga hortago isku dhac kale?
Maamulka degmada iyo saraakiisha deegaanka, kuwa xooga dalka, dhammaan waxaa laga madoobay in arrintaa la joojiyo, waana lagu guulaystay. Dhammaan ciidamadii isku qaldamay ama shaqaaqadaas dhex martana raggii kala wadatay waa la xiray, saldhiggaa la geeyey, jawhar hadeer waa degan yahay. Ciidamada dhan maaha waxa dagaalamay, waa shaksiyaad yaryar waaye, iyagiina waa la xiray dhammaantood.
Marka hadda maxaa socda oo tillaabooyin la qaaday oo maxkamad miyaa lasoo taagayaa? Maxaa tillaabooyin oo ilaa hadda maamulka qaaday?
Maxkamadda lasoo taagayaa waxa weeye Xarardheere waa meel dhiig badan ku daatay, cadow badan laga hor taagnaa muddo. Si sahlan in wiilal yaryar waxa weeye ay xabado isaga ridaan ama dad shacab lagu dhibaateeyo wax loo dulqaadan karo maahan. Waxaana malaynaynaa rajeynaynaa inaysan soo laaban doonin mar dambe insha Allah.
Marka hadda xaaladda waa sidee degmada guud ahaan iyo deegaanada hoos yimaada? Xaaladda waa sidee?
Xaaladdu waa okay, 100% waaye. Dadka shacabka ganacsigooda iyo horumarkooda ayay ku guda jiraan. Wax culeysa Xarardheere kama jiraan xilliga aan kula hadlaayo, meeshaan dhex maraya. Deegaanada ku hareereysan ayaguna sidoo kale, markii laga reebo deegaanada argagixisadu ay haysato oo mar dhawa deegaan la yidhaahdo gacanta dowladda Soomaaliya soo geli doonto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.